Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo ku sugan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa maanta agabyo caafimaad oo kala duwan soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Agabkan caafimaad oo uu ka mid ahaa mashiinka wadnaha ayaa waxa uu si rasmi ugu wareejiyey mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa masuuliyaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar iyo agaasimaha cisbitaalka magaalada Caynaba. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa sheegay in agabyadan caafimaad ee uu maanta soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba uu kusoo tabarucay muwaadiniin muxsiniin ah.
Maanta waxaynu joognaa waa cusbitalkii guud ee Caynaba. Waxaa halkan ina fadhiya madaxdii gobolka iyo madaxdii cusbitaalka. Waxaan maanta ku wareejinayaa mishiinka ka mid a mishiinada wadnaha loo isticmaalo marka qofku shoga galo lagaga soo saaro, mishiinkaasoo baahi weyn loo qabo, baahidiisuna ay diilay cusbitalka. Waa laba mishiin bay ahaayeen. Mishiinna shalayto ayaan Burco ku wareejinay, mishiinkii labaadna waa kanoo Caynaba ayaan ku wareejinaynaa. Waxa ku deeqay laba ruux oo muxsiniina, oo nina uu dhakhtar yahay Imaaraadka ka shaqeeya, Cabdirasaaq Cumar la yidhaahdo, nina Maraykanka joogo oo loo yaqaano Isaaq Garhweyne. Labadaa muxsin ayaa labadaa mishiin ugu deeqay labada cusbitaal ee Burco iyo Caynaba. Waa laba mishiinoo insha Allah oo aynu rajaynayno in baahidii loo qabay, iyadoo markii hore dadku ay gacanta isticmaali jireen, in maanta ay heleen mishiino loo bedeli kara gacantii dadka, isla markaana soo saaraya halka xaaladda qofku uu marayo mar walba screenka laga arkayo. Waxaan maanta markaa rabaa inaan dadka labadaa nina muxsiniintana aynu u mahadnaqo, anoo wasiirkii horumarinta caafimaadka ah, madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer gobol iyo heer cusbitaalba aan iyana ku wareejiyo ay guddoomaan mucaawanada la soo gaadhsiiyey cusbitalka. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labadaa muxsin ee qalabkaas soo iibiyey. Wixii kale ay heli karaan iyo wixii kale dada iyaguna wax ku biirin kara caafimaadka gobolada iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilandba aada iyo aad baan u soo dhaweyneynaa, waana meel mudan in la caawiyo. Marka iyagana waa mahadnaqaynaa, inta kalena waa ku guubay. Kuwo hore oo badan oo iyaguna shaqooyin badan soo qabtayna way jiraan, waa ku guubaabinaynaa, ama Caynaba ha ka qabtaan ama Burco ka qabtaan ama Oga ka qabtaan ama wadanka intiisa kale iyo Hargeysa iyo Boorama iyo ha ka qabtaan. Dad badan oo shaqeeyey baa iyaguna jira meel ay joogaanba. Waxaan rabaa inaan mahadnaqa ka simo maantana. Dee si gaara waxaan u xusayaa labadan muxsin ee qalabkanina hor yaala iyagu keenay oo ku deeqay. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Cali Nuur Xaaji Cabdi iyo agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba Doctor Mustafa Dhegey ayaa wasiirka caafimaadka uga mahadnaqay qalabkan caafimaad oo soo gaadhsiiyey cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba, waxayna si weyn wasiirka wasaaradda caafimaadka ugu ammaaneen dadaalka ballaaran ee uu mar walba ugu jiro inuu garab istaago islamarkaasina uu horumariyo howlaha dhanka caafimaadka ee deegaamada gobolka Saraar.
Waxa aanu halkan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka kagala wareegeynaa qalab runtii aad halkan ka arki kartaan oo muhiimadiisa leh, kaas oo ah manual defibrillator ay wax badan runtii kusoo kordhin doona caafimaadkii cisbitaalka Caynaba. Qalabkani waxa uu caawin doonaa shaqaalaha ka shaqeeya badanka emergencyga ee la kulma xaaladaha emergencyyada ah ee badanaaba wadnaha la tacalluqa. Waxaanu wax weyn kusoo kordhin doonaa mustawihii cisbitaalka Caynaba. Marka waxaan marka ugu horeysaba u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guud ahaanba wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii si lamida cisbitaalada kaleba shaqo ballaadhan ka haysa cisbitaalka Caynaba, oo aad iyo aad runtii markasta noola garab istaaga wixii baahiya ee cisbitaalku u baahan yahay, mar walbana wixii suurtagala nala qabta.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa, sida wasiirku sheegay, ragga muxsiniinta ah ee iyaguna caawinaya dadkoodii iyo cisbitaaladoodii. Aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin, waana wax dee ay miisaankooda aakhire ku darsadeen. Annagu cisbitaal ahaan, annagu awalba dadka deegaanka u adeegaynay, waxaanu ballan qaadaynaa qalabkaana lagu wareejiyey inaanu daryeeli doono ilaalintiisa iyo maintenancegiisa, inaanu ka shaqeyno, dadka loogu talagalayna sidii ay ahayd aan ugu shaqayn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana ay runtii kor u qaadi doontaa marxaladii ama mustawihii cisbitaalku taagnaa. Qalabkani wax weynna wuxuu kusoo kordhin doonaa qaybta kaalmada degdega ah ama emergencyga loo yaqaano ee cisbitaalka Caynaba. Waxa aananu ku dadaali doonaa inaanu qof kasta oo emergencyga ka shaqeeya uu qalabkan ku shaqeyn karo, maadaama isagoo ku jira shaqadii uu la kulmi karo xaaladda. Markaa dadweynaha iyo deegaanada cisbitaalkan u adeego waxay u tahay runtii farxad weyn bay u tahay inay qalabka wadnaha ay xaaladaha degdega runtii ka shaqeynaya uu kusoo kordho. Wasiirka iyo wasaaraddana mar labaad iyo mar saddexaadba waanu mahad celinayna.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in lagu wareejiyo injiinkan waanu baahi weyn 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 lagu qabnay. Runtii cisbitaalkuna uu wax badan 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 kaga fursan doono. Runtii muxsiniinta soo bixisana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ku daro. Cisbitaalku, wasiir, saad ogtahay, shaqooyin fara badan buu qabtaa. Shaqadiisu muhiimka culays badan badan baa saaran. Aad iyo aad buu shaqadiisu imika ay, maxaa la yidhaahdaa, u badan tahay. Muddadii howlahaasu socdeen, wasaaradda horumarinta caafimaadku cisbitaalka wax badan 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 bay kor ugu qaaday. Runtii bishii walba waxaa laga yaabaa cisbitaalka Caynaba in wax aada u badani uu sii kordhaan oo isbedela, ama qalab wasaaraddu keenayso ha ahaato, ama maxaa la yidhaha qalab muxsiniin ku caawinayso ha ahaato, ama dhan kasta isagoo culays badan haddana saaran yahay, koris fara badan fara badan fara badan ayuu kusii socdaa. Runtii si joogta ah oo step step ah ayaan uga mahad celinaynaa wasiirka caafimaadka iyo wasaaraddiisaba runtii qaabka iyo cisbitaalka gacanta ugu hayaan, oo maalin walba runtii si isdaba jooga loo keeno qalab iyo alaab. Wax maanta, wasiir, aynu tabayno weyn oo maanta cisbitaalka Caynaba ka dhimani ma jiraan runtii. Taasuna waa farxad. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa muxsiniinta garatay inay miisaankooda aakhiro wax ku darsadaan. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran. Runtii intaas ayaan kusoo kabaynaynaa. Waa mahadnaq, wasiir, waanu kaa guddoonnay, baahina waanuu qabnay. Jasaaka Allahu khayran.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.